Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in dhammaad uu yahay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena baarlamaanka Soomaaliya muddaxileedkiisii uu dhammaaday 14-kii bishii Abriil ee aan kasoo gudubnay, sidaas daraaddeed marxaladda Soomaaliya ay geli doonto aan la garanayn, isaga oo sheegay in waddankiisa diyaar uu u yahay in la wada hadalsiiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga siyaasadda ay isku hayaan ee mucaaradka ah. William Ruto ayaa wareysi dheer oo uu siiyey warbaahin waddanka Faransiiska laga leeyahay waxa uu kaga hadlay xaalka guud ahaanba gobolka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay, isaga oo walaac xoogan ka muujiyey xasilooni darrida siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa gobolka oo dhan. Wuxuu sheegay in ciidamadooda qayb ay ka yihiin howlgallada nabadgelyada Soomaaliya dib loogu soo celinayo, islamarkaana dowladdiisa ay si rasmi a ugu dhawaaqayso in dib loo dhigay qorshihii lagu furi lahaa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandheera oo dhowaan la doonayay in la furo. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kalena shaaca ka qaaday howlgalladii ciidamada dowladda ay ka fuliyeen Raaskambooni ee markii dambe lagu jebiyey in sidii ku habbooneyd ay dowladdiisa u maaraysay. Kenya ayaa ka mid ah saaxiibada ugu xoogan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, hase ahaatee falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya waraysiga uu bixiyey Madaxweyne William Ruto iyo dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegayo in ay ka turjumayso khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto oo xagga aragtida siyaasadda ah inuu jiri karo, maadaama Madaxweyne Xasan dastuurkii uu dhowaan qalinka ku duugay uu dhigayo in sanad dheeraad ah xafiiska uu sii joogayo, muddaxileedka hay-adaha dowladdana 5 sano uu yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka mid ah dadka sida weyn u taageersan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse waddanka ay ku maamulayaan, waxaana ka mid ah wasiirka caafimaadka ee Kenya Aadan Barre Ducaale oo dhowaan aada usoo dhoweeyey dhammaystirka dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah in laga qabto Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya muddo dheer kadib.